Bilowga koob ciyaareed loo daahfurayay horyaalka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa laga furay garoonka ciyaaraha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah maamulka Galmudug. Furitaanka koobkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Dhuusamareeb, sida gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka caasimadda Cabdi Xaashi Caroole, gudoomiyaha isboortiga caasimadda Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ciyaaraha ayaa soo dhoweeyey furitaanka koobkan, iyaga oo bahda isboortiska uga mahad celiyey howshan wanaagsan ee ay ka bilaabeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Maxamuud Cabdinuur, bahda isboortiga dhammaantood meesha joogta, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaamka salaamka salaam runtii waxaa galabta farxad noo ah koobkan oo koobkii caasimadda, horyaalka caasimadda, dhalinyaro badan ay ka soo qayb galeen. Haddana kasta galabta laba kooxood oo isugu yimaadeen, kooxda Bidhaan iyo kooxda Sanjal. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, mahad celinayaa abaabuliyaalka xafladda maaragtay soo abaabulay iyo dhalinyarada tirada badan oo reer Galmudug oo baasha galabta kalama cayaarayaan waana ay fiirsanayaan. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo dad badan oo reer Galmudug oo da'diina ayaa galabta waxay ku mashquulsan yihiin sidii u soo oo maaragtay iska soo horjeeda xabad sii dhacaya ama maaragtay nooga dhexoona isla codeynayay. Adinkana hadda waxa waaye waxaad ka hadlaysaan horumar, isdhexgal iyo wada cayaaris iyo maaragtay in qaybo kale ee reer Galmudugna loo
Waa Sara.
Cayaartaan oo arrintaa u tagtaan. Arrintaas ayaan boorinaynaa, waa aad iyo aad aan u ammaanaynaa, waana in kala qayb qaadanaynaa qaybta annaga nooga aadan. Koobka caasimadda annaga soo gebagabeynayna haddii Ilaahay yidhaahdo, isagaan annagaa dhiibaynana haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii waxay noo tahay
Qaybgala ciyaartan galabta ka furantay caasimadda Dhuusamareeb oo ay ka mid yihiin Bidhaan iyo Sanjar. Waxaan galabta furaynaa koobkii horyaalka caasimadda oo loogu diyaar garoobayo kulamada soo socda, insha Allahu bilkariim. Degmooyinka kalena waxaan leenahay adinkana diyaar garooba, insha Allah bilkariim, maadaama aan caasimaddii nahay. Adinkoo diyaarsan kusoo dhawaada caasimadda. Waxaa furan, insha Allah bilkariim. Galmudug saad ogtihiinba ayaan dhaweyd si fiicanay meel fiicanay soo gaareen isboortiga. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, diyaar garowgooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin iyo dhallinyaradu sida ay u rabaan inay arrimahaas kaalmo fiican ka gaaraan. Aad iyo aad ay ugu muuqataa yihiin. Waa soo dhoweynayaa wasaaradda dhalinyarada isboortigana, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyaduna kaalinta lixaadda leh iyo sida ay dhalinyarada u dhiirigelinayaan iyo sida ay isboortiga u garab taagan yihiin. Annaguna, insha Allahu bilkariim, haddaana maamulka caasimadda waa la shaqayn doonaa, dhalinyarada waa garab taagannahay. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino, insha Allahu bilkariim, waxyaabaha caasimadda looga baahan yahay. Gudoomiyaha ayaa ballan qaadi doona, insha Allahu bilkariim, maayarkaan kusoo dhaweyn doonaa.
Tartankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee horyaalka heerka koowaad oo sanadkii ugu horreeyey laga furo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, warbaahinta Goobjoog, magaalada Dhuusamareeb.